Karaysay bukaanadii baraarugayoo ilbaxay, waa kaa ilbaxay exteedii, ma ku rabo, hana ii soo laabanin. Fiir abaayadiis, hal codsiyaa wataano.
Maxaa waay?
Walaalkaaga aa kuu dheh, exteedaa rabaa inaa fariin kulul ah u reebo. Gaarigaan ana mari inaa ku camiraan rabaa, ma ii dubtid hal mar?
Faarax, anoo dumar ma rabtaa inaa Xaliimo kuu jabiyo? Walaatii kaa tagto waxay kugu nacday qabtaa ee
Ma noocaasaa tahay? Orod bax, adib noocaa ka tagaa u egtee, musiibo yaa yariista eh. Fiir abow, saxawo, hal codsiyaa wataano. Muuqaala exteeda rabaa inaan u duubo, koo dheh, fariin culusaa rabaa. Gaarigaa anoo mar ka soo degaayo, mar anoo gudihiisa ku jiro, mar anoo oo maxaa la dhexda ii xiran tahay. Abo, ii kala kicisa, abo, igu qaadano.
Caadi ba, caadi ba.
Haye.
Inta kale duba.
Ha, inta iga duub. Exteedii kaa daldoorsaday, kaa tala baxay, kolkaa tagtay baa nabad iyo lacag helay. Nolosha fiiri, shaati guduudaa ka wataa, gaari madowaa ka wataa, haddana waxaa u socdaa Dubai. Dadka qaar marka laga tago, nolosha waa nimco, waa baraaro, waa farxad, waa kalgacal. Waa kaa tegey ex, mana kuu soo laabanayay. Soo soco cameraman, soo soco. Look, waa proof. Itus muuqaalka soo noqda, itus. Saaxib, waa mahadsantahay no. Hay saaxib, hay, thank you.
Imtixaankan baasaaba necab iyo macalinkan oo wejiga foolxumada leh.
Imtixaana sheegaysaa Ani walaal maya kii exkaaga maanka oo xunka ahay kan.
Aasuu soo adkeena. Alxamdulilah, kan hadda Ilaahay iga reebo, asoo saan u foolxun oo anoo saan u qurux badan la socod ka hor abaa ma u qalmi.
Ma u qalmi.
Teeda kale hadda asoo saan u yaalo wuxuu leeyahay naagaa i dab ordaan, naagaha dab ordaan aawe. Haddana wuxuu kusii darsadan kase baqiilnimo. 1000 shilin madiyo weligii inta isla soconay, laakiin shan saddex kama ii tuur, laakiin shan lacag iska dhaafee, cabitaan xataa makuu gadaayo. Hoo nusdoorkan weligiis moyni, laakiin shan saddex u yaro. Ilaaha iga reebo, waa
See ku hees abaas dhan hadduu ahay.
Waa sixranaa umaleynaa, Qur-aankan si fiican u aqriya ayaantan saasaa u kala.
Imtixaankan naga akhri walaale iyo aniga dul dhur.
Imtixaanka waa la gelaya soo xarooda.
Ee meelahaas kale iska aado.
Amiir, see tahe? Koraa kaa soo arkay, intaa ka shaqaysaa miyaa?
Alxamdulilah, dukaanka anaa iskale.
Iyo waran xaaladaada? Fanaanada ila egta horta ii sheeg.
Fiiri, mid maku weydiin karaa adi?
Haye.
Fanaanadan aabbahaaga, walaalkaaga intaas ma ugadoo sidee fanaanadan yaa ugadoosaa?
Amiir, fanaanada qofka ugada maxaa kartaa? Dukaanaa joogta, fanaanada iga gado. Wah.
Fiiri, waa ogaa inaa iga maarantay, waa ogaa inaa nin kale iyo maxaa la nolol kale aa gashay. Waa iga maarantay maano, xiriirkeen meeshaasa ku jirtay 5 sanaa kasoo wareegtay, ilaa iyo hadda nin kalea maanta wax ugadoosaa.
Waryaa, dhegeyso, waa iga maarat maxaa la lahaa? Ani ada 5 sano ka hor xiriirkiin u dambeysay, ani meel maan ku fadhina, dabaal ma ahay.
Hiboy, hal fanaanad intaa gada lehed boqolkaanaa leedahay. Walaalay, ninkaas kasoo tag, ani aad xiriirkeen hore noo soo celi.
Amiir, Calaalkan tirada ba iga dhaaf yaa. Ani haddaa irabto 5 sano dhan xiriirkeen kasoo wareey, shanta sano ila soo hadli lahayd. Ani calaalkan iga dhaaf. Acuudu billah, saan le weligaa u calaacali jirtay, wax aad samaynaysa, wax aad qabanaysa male. Hadalkan tirada badan maxaa waaye? Ficil la imow. 5 sano isku dambeys kor intee ku nooshahay, intee ma nooshahay, xaaladaada ka war may soo dhahdee?
Fiiri.
Waa kaa danaysta ani meel waa ku fadhinaa, dabaal ma ahay. Maalin cadaa iga tagtay mugdo. Xiriirkeen ma sii socday?
Hadda xiriirkeen martid moo?
Xiriirkeena shimay u dambeey 5 sano kahor. 5 sano meeqa kasoo wareegto? Meeqa waxaa isku bedeli karaa adduunka? Teeda kale mii imaata, ani mii imaanin. Hadda ay calaacalaa miya? Calaacalkan waxa waa kuu aqaanaba, idhaaf. Nin ficil sameynaa ma batihid baaday.
Xiriir martid moo hadda?
War Dukaankaagan waxaa ka gadanaa malaana.
Waa bax adiba, waxa ay gadanin. Anaa naag egisteeda wax ka gadanaya miya?
Waaw, qaabkan qurux badanaa. Yah, waaba kii Khazaali ahay. Maxaa kula fadhiya? Maxay tahay naagta? Waryaa Khazaali, maxay tahay naagtan kula fadhiso?
Horta kaamirada iga dhaaf.
Kaamirada waa taa kugu arkee. Maxay tahay naagtan kula fadhiso? Khazaali, weligaa maqaayad ima keenin, ma ogido se naagta maqaayad ku keeni kartaa?
Ee maqaayadsa kusoo wada, ani aad bil ka hor kala tagna be.
Waa kala tagna miya? Even haddaa kala tagna, hal bil ma ogido, hal bil xanaaq le kala maqneen be. Inaa issabatida sugayo oo dhahdid ii soo laabee, daqiiqad walba isku soo laaban kartin, ma ogose saaxiib samaysan kartaa.
Se kuu sabaa hal bil dhan aniga gudow kugu xirnaana miya? Waa waalantahay walaale.
Dadka naagtana iga raacdo xaafad degan oo caatada nafaqa darro oo dhima rabto oo xitaa kaa dheer, naag kaa dheer see yeele adig?
Saan u taamaana, gabadhan faraa ka qaad.
Naag ama wax shay maxay tahay naagta?
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.